Bariga Dhexe, gaar ahaana dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo Iiraan oo cagaha lasii gelaya maalinkii saddexaad, si toosana hadda u muuqda in ay dhinacyadu u aadeen in xoogga lagu kala baxo, iyadoo Iiraan ay qaaday aroornimadii hore ee saaka mid ka mid a weeraradii ugu xoogganaa oo gebi ahaanba saameyn ku yeeshay habsocodka guud ee dhulka ay Israa'il haysato, burburkii ugu ballaarnaa iyo khasaarihii ugu weynaa oo dhaawac iyo dhimashaaba u geystay dhinaca Israa'il. Tabinta waxaanu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey labadii tabinood ee aanu sameynay saqdii dhexe ee xalayto iyo ilaa iyo wakhtigan, weeraradii kala duwanaa ee ay qaaday Iiraan, waxyeelada ka dhalatay iyo sidoo kale bartilmaameedyada Israa'il ee xalayta garaacday ee ku yaala gudaha dalkaasi Iiraan, gaar ahaana magaala madaxda dalkaasi ee Tehraan. Intii aynu ogeyn fiidnimadii horeyto ee xalayto, Israa'iil ayaa sii ballaarisay weerarada ay ku qaaday gudaha dalkaasi Iiraan. Goobaha la beegsadana waxaa ka mid ah kaydadka shidaalka, warshadaha waxsoo saarka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale agabyada ama bartilmaameedyada muhiimka ah ee ku yaala gudaha dalkaasi. Weerarka ugu ballaaran waxaa Iiraan ku qaaday sidoo kale iyana magaalooyinka waaweyn ee ay gacanta ku hayso dhulka ay haysato Israel, gaar ahaana Xayfa oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dhulka Israel haysato ee ay ku yaalaan kaabayaasha dhaqaalaha, warshadaha waxsoo saarka iyo weliba kuwa saliidda sifeeya. Iiraan waxa ay kale oo bartilmaameysatay guryo waaweyn oo ah kuwo muhiim ah marka laga hadlayo magaalada Tel Aviv, waana habeenkii labaad oo si toosa ay u garaacday, inkasta oo weerarka Xayfa iyo Tel Aviv ay saacado u dhexeeyeen oo kan Tel Aviv waa berigii hore ee saaka ahaa. Waxaa la xaqiijinayaa keligiis inay ku dhaawacmeen in ka badan 300 oo qof, iyada oo ilaa hadda ay socoto samata bixinta dhismayaasha burburay oo lagu leeyahay dad kor u dhaafaya 30 qof oo Israa'iiliyiina. Waxaana ay sheegaysaa Tel Aviv in khasaaraha dhimashadu ay yar tahay, inkastoo aysan jirin faahfaahin madax bannaan oo dheeraada oo muujin karta ilaa iyo hadda waxaa gaaray dhinaca Israa'iil. Warbaahinta gudaha ee Israel ayaa inta badan mid xadidan. Sidoo kale muuqaalada kala duwan ee kaamarooyinka jidadka ku xiran ayaa muujinaya burbur baaxad leh iyo weliba sidoo kale waxaan horey Israel u suuraysan oo ay Iiraan qaaday aroornimadii hore ee saaka. Kooxaha gurmadka degdega ah ee Israel ayaa sheegaya in dhismayaasha burburay ee ku yaalay bartamaha Tel Aviv gantaalada lagu qarxiyey ay wateen agabyo qarxa oo gaaraya ilaa 2 tan oo ah waxbaha qarxa, taas oo ka dhigan in ay wax kasta ka culus yihiin sidii ay bilowgii ahaayeen. Iiraanna waxa ay sheegtay in waxa soo socdaayba ay aada uga yar yihiin waxa hadda ay geysatay marka loo fiiriyo ilaa hadda weerarka ay qaaday. Waxaa kale oo ay muuqanaya in Tel Aviv ay saaka u tahay subax kale oo aan u wanaagsanayn subaxnimadan Axadda ah, iyada oo la daad guraynayo dad kala duwan oo dhismayaasha laga baadigoobayo. Si lamida sidii ay Gaza u weerartay una burburisay Israel, ayay Iiraan saaka ayana mar kale u burburisay goobo muhiim ah oo ku yaala magaalada Tel Aviv iyo aag kasta oo ay u arkaysay dhinaca Iiraan inay tahay bartilmaameed sugan. Magaalada Xayfana saqdii dhexe ee xalayta duqeymihii ugu dambeeyey ee ay Iiraan ku qaaday waxaa lagu bartilmaameedsaday warshad saliidda sifaysa, dekada magaalada Xayfa iyo goobo bartilmaameedya oo ay Iiraan sheegtay inay ahaayeen saldhigyo military oo ay Israel ka qaadaysa weerarada kas ay ku qaado dhulka kala duwan ee Islaamka, gaar ahaana goobo ay ka mid yihiin Falastiin iyo weliba sidoo kale Iiraan iyo Yeman. Waxaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen ilaa iyo hadda weeraradii Xayfe, Tamra iyo goobo kala duwan ka dhacay in ka badan toddoba qof, inkastoo ay Israel shan qof sheeganayso, haddana taas wax ka duwan ayaa wakhtigan soo baxaysa. Marka laga hadlayo weerarada sii xoogaysanaya ee ay Iiraan qaadaysa, waxay u muuqanayaan inay yihiin kuwo ay kaga jawaabayso.